Maraykanka oo aad uga walaacsan in Iiraan ciidamadeeda badda ee ku hubaysan gantaalada balaastikada iyo hypersonic-ga ay u direyso Badda Cas si ay Xuutiga uga barbar dagaalamaan. Dowladda Masar oo qorshe cusub u gudbisay ururka Xamaas iyo Israa'iil, kaasi oo lagu sii deynayo halkii isbuucba 5 maxbuusa, wejiga labaad ee heshiiskana dib loo bilaabi doono. Sida kooxaha iska caabiyiinta Falastiiniyiinta ee Gaza oo gantaalo caawa ku garaacaya gudaha magaalooyinka Israa'iil, maxay khasaare ah oo geysteen? Donald Trump oo sheegay in wadamo badan oo Carab ah ay ku soo biirayaan heshiiska Abraham Accord ee Israa'iil xiriirka lagula samaysanayo. Xamaas oo soo bandhigeen muuqaalada laba maxbuus oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo fariin u diray Donald Trump iyo Netanyahu. Muuqaalka ayaan kugu faahfaahin doonaa xogihii u dambeeyey. Haddii muuqaalka uu ku soo gaaro, like ii saar saaxiib, si muuqaalka meel dheer uu gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Maraykanka waaxaheeda sirdoonka oo baaritaano dheer ku waday dhaqdhaqaaqa Iiraan tan iyo markii ay ku bilaabeen weerarada dhanka badda ay kaga qaadeen Xuutiga dalka Yemen, waxa ay ku ogaadeen in Iiraan ay diyaarinayso ciidamadeeda ugu tababarka fiican ee badda ka dagaalama, waxaana ay ku qalabaysay qalabka gantaalada balaastikada ah, waxaana la filayaa in ay u dirto Badda Cas bilaha iyo maalmaha soo aadan. Waxaa Iiraan diyaarinaysaa ciidamo xoojin doona in ay ka barbar dagaalamaan Xuutiga dalka Yemen, kuwaasi oo iska caabin xoog leh kaga hortagay Maraykanka. Inkastoo Maraykanka uu adeegsanayo teknolojiyad aad u waaweyn oo ay ka mid yihiin in uu sawiraan ku qaado sataleedyada, inuu diro drones uu ku basaasayo Xuutiga dhaqdhaqaaqooda, iyo inuu diyaaradaha aan raadaarku heli karin uu ku duqeeyo goobo uu ku tuhmayo in Xuutiga ay ku sugan yihiin, waxa ay u muuqataa in Xuutiga ay dowladdan u babac dhigeen awoodda badan. Laakiinse Iiraan ayuu hadda Maraykanka ogaaday inay diyaarisay ciidamo ay u dirayso Badda Cas, kuwaasi oo gebi ahaanba taageeraya howlgalka Xuutiga ay kaga hortegayaan Maraykanka. Iiraan waxaa la sheegay in dhowr markab hadda ay u diyaarsan yihiin, sida khubarada sirdoon ee Maraykanka ay ogaadeen, waxaana ay diri doontaa isbuucyada soo aadan, kuwaas oo gaari doona Badda Cas. Badda Cas marka loo eego Maraykanka howlgallada uu ka wado, haddana sidaas oo ay tahay waxaa meeshaasi dhaqaale burbur xoog leh ku dhacay maraakiibtii Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska ee kanaalka Suweys adeegsanaysay, oo imika ku qasban in ay badda dhanka Afrika ay adeegsadaan. Xaaladda xagga Badda Cas ayaana hadda ah mid aad uu Maraykanka uga walaacsan yahay. Howlgallada Xuutiga uu ku wado ayuuna isleeyahay waxa ay soo celin doontaa laynkii ay maraakiibtu mari jireen ee Badda Cas. Balse haddii ay Iiraan goobta tagto, waxa uu Maraykanka aad uga walaacsan yahay in ciidamadaasi tababaran ay markaasi khibrad iyo dagaalba ay ku biiriyaan kuwa Xuutiga, kuwaasoo qaadi kara weeraro si toosa ay ugu qaadaan maraakiibta dagaal ee Maraykanka. Harry S. Truman markabka la dhaho oo hadda ku sugan Badda Cas marka laga tago, waxaa jira markab kale oo diyaaradaha qaada oo Maraykanku uu dalbaday, kaasi oo asna isbuucyada soo aadan imaan doona Badda Cas. Waxaana howlgalka Maraykanka uu yahay mid xitaa uu adeegsaday leesarka ama qoriga leesarka, waana markii ugu horreysay taariikhda ee loo adeegsado, waxaana uu ku gubay droniska ay ku soo fasaxayaan Xuutiga leesarkaas oo ka dhacaya qoryo ku rakiban markabka Harry S. Truman ee Badda Cas yaalla. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ah ayaa caawa waxa ay markii saddexaad bilaabeen gantaallo ay ku garaacayaan magaalooyinka kala duwan ee dhulka Israa'iil ay haysato. Sida xogta ay nagu soo gaarayso, waxaa jira weeraro ay caawa qaadeen kooxaha markaasi Islaamiga Jihaad ee ka dagaalanta gudaha Gaza, waxaana markaa ay ku weerareen meesha la dhaho Esdriot ama Esdrod ama Sidrot meesha la dhaho oo magaalo ah. Waxaana hadda Israa'iil ay ka soo saartay war-saxaafadeed iyada oo sheegaysa in laba gantaal lagu soo riday Sderot oo weliba ka yimi dhanka Gaza. Waxay sheegeen in qalabka difaaca ama nidaamka difaaca Israa'iil ay isticmaasho ee hawada in labada gantaal uu markaasi qabtay. Waxaa jira siiriga wiishka in uu yeeray iyada oo dhowr bulsho oo halkaas ku jiraan ay ku kala carareen dadkii deganaa guryaha meelo loo sameeyey oo ay kaga gabbadaan gantaalada hawada ka soo dhacaya. Waxaa la sheegay waa markii saddexaad oo gantaalo lagu weeraro ay ka soo dhacaan dhanka Gaza, iyada oo kooxda Xamaas ilaa hadda aysan ku dhawaaqin in si dhammaystiran dagaal ay ula gelayso Israa'iil. Laakiinse waxaa muuqata kooxda Islamic Jihaad in iyaguna markan ay istijaabiyeen gantaallo wixii ay hayeenna ay sheegeen in maalmaha soo aadan ay ku fasixi doonaan dhanka Israa'iil. Israa'iil waa markii saddexaad oo weerar gantaal ah ay uga imanayo xilli ay qayb ka mid ah ciidamada infantariga Israa'iil ay isu diyaarinayaan in ay galaan gudaha Marinka Gaza. Waxaa jira in hadda Rafax galbeedkeeda ay soo qabsadeen, taas oo weliba dad dhaawac ah iyo dad ay dileen iyo carruur ay markaasi rasaas ku laayeen intaba ka dhigtay markii dadku ay ka barakici waayeen oo taangiyadooda ay hareereeyeen. Madaxweyne Donald Trump oo goordhoweed shir saxaafadeed qabtay ayaa waxa uu sheegay inay jiraan waddamo tiro badan oo hadda ku soo biiraya heshiiska Abraham Accord. Madaxweyne Donald Trump ayaa hore waxa uu ahaa markii ugu horreysay ee doorashada Maraykanka loo doortay mid bilaabay heshiiskan Abraham Accord, iyada oo dowladaha Carabta iyo kuwa markaasi ama middan Israa'iiliyiinta ah heshiis lagu dhex marsiinayo. Waxaana ilaa iyo waqti xaadirkan heshiiskii Abraham Accord aad u fulinaya Isutagga Imaaraadka Carabta, Masar iyo sidoo kale waddankan la dhaho Baxrayn, Morocco iyo waddamo kale. Heshiiskan Abraham Accord, Donald Trump waxa uu sheegay in dowlado fara badan ay isbuuca soo aadan ay bilaabi doonaan in heshiiska markaa ay ku soo biiraan. Maxaa yeelay waxaana soo gaaraya, ayuu yidhi, dalabaad kaga imanaya dowladaha Carabta oo markii hore qaarkood ay ka cagajiidayeen. Heshiiska marka laga tago, Donald Trump waxa uu weerar ku qaaday afka ah Joe Biden maamulkiisa, waxaana uu sheegay markii ay doorashada ku guulaysteen inay ka gaabiyeen hirgelinta heshiiskani Abraham Accord. Waxaana hadda aan dib u bilaabi doonaa, ayuu yidhi, howl annaga marka hore aan bilownay, Bidenna uu ka seexday, laakiin hadda aan boorka ka jafi doonno. Waana heshiis caadi ah oo dhex mara dowladaha Carabta oo aqoonsanaya dowladda Israa'iil, heshiisna markaasi la dhex marayo iyaga oo tii Falastiinna meel iska dhigaya. Waxay u badan tahay dowladahaasi uu saadaalinayo inay yihiin Suuriya iyo sidoo kale Lebnaan, oo ay marar kala duwan markaa ay ku dhawaaqeen ergeyga Bariga Dhexe Steve Witkoff ee Donald Trump iyo sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio. Haddaan intaa ku dhaafno qodobkeenna u dambeeya, muuqaal ayay Xamaas soo bandhigeen laba maxbuus oo markaasi Israa'iiliyiina oo ay gacanta ku hayaan. Maxaabiistan ayaana la soo bandhigay iyaga oo ay ka muuqato diif aad u daran ama ay ka muuqato yacni jirkooda inuu baaba'ay. Waxaa ka mid ah Elkana Bohot nin la dhaho, ninka kalena waa Yuusuf Haim Ohana ama Ohana sax. Waxaana markaasi ay yihiin kuwa aad u walwalsan. Qoyskooda ayay markaa la hadleen, waxay sheegeen in Netanyahu iyo Trump aysan rabin in nala sii daayo, marka meydkeenna haddaad rabtaan noo sheega ayay leeyihiin, laakiinse waxaan u baahannahay in nala badbaadiyo oon carruurteennii iyo xaasaskeenii aan dib ugu laabanno. Xamaas ayaana ciwaanka muuqaalka waxay kaga dhigtay wakhtigu waa uu soconayaa oo waa dhammaad. Keliya maxaabiistan waxay gurigooda ku laabanayaan marka wadahadalka iyo wadaxaajoodka lagu soo laabto oo wejiga labaad la aqbalo. Israa'iil ayaana duqeymo xoog la wada iyada oo arrintan uga gadlay sidii Xamaas ay xadaadiska u saari lahayd. Waana muuqaalkii ugu horreeyey oo Xamaas ay qaab psychological ah Israa'iil ay ula dagaalanto. Sida warbaahintu ay tabinayaan daawade, dowladda Masar ayaa waxa ay keentay qorshe cajiib ah oo markan lagu joojinayo weerarada cirka ay diyaaradaha Israa'iil ku dilayaan maalin kasta boqolka qof ee Falastiiniyiinta Marinka Gaza. Masar ayaa waxa ay keentay qorshe aan caadi ahayn oo ka duwan qorshihii Steve Witkoff uu miiska soo saaray ee ahaa In shan maxbuus la sii daayo, dhanka Falastiinna maxaabiis badan looga sii daayo xabsiyada Israa'iil, sidoo kalena la ballaariyo muddo 2 bilood lagu daro heshiiska wejiga koowaad. Laakiin Masar ayaa ka duwan waqti xaadirkan, waxaana ay keentay qorshe ah in shan maxbuus halkii isbuucba la sii daayo, dagaalka la joojiyo, Israa'iil iyo Xamaasna ay miiska wadahadalka ku soo laabtaan si wejiga labaad loo ambaqaado, dagaalka la soo afjaro, sidoo kalena laga shaqeeyo dib u dhiska Marinka Gaza. Qorshahan isla markiiba Masar waxay u gudbisay Maraykanka, kaasi oo ku tilmaamay in uu yahay qorshe aad u wanaagsan, aadna ugu riyaaqay. Dhinaca kale, Masar madaxdeeda waxay u gudbiyeen qorshahan ururka Xamaasa. Xamaas ayaana ugu dambeyn aqbashay, waxaana hadda loo gudbiyey oo warqadaha qorshaha haysta Israa'iil, ilaa iyo waqti xaadirkanna aan wax jawaaba laga haynin. Israa'iil waxa ay u samaynaysaa duqayntan ay maalin kasta 100 qof ku dilaysa ee Marinka Gaza sidii ay cadaadis u saari lahayd ururka Xamaasa oo ay Xamaas u aqbali lahayd wax kasta oo Israa'iil ay keento. Laakiin waxaaba la sheegayba in Xamaas ay tiri xataa dagaal hadday soo galaan Gaza waa ku qaadi doonaa, duqaymahana sidii looga markaa dhuuman karo waa uga dhuumanaynaa, laakiin haddii ay milatarigooda lugta soo saaraan waxaan dib u bilaabi doonaa iska horimaadkii aan kula jirnay ciidamada markaasi Israa'iil, ayay ururka Xamaas ay sheegeen. Laakiinse Xamaas way soo jilci weyday, Israa'iilna duqaymihii waa ay deen weyday, daawade. Tani waxay keentay in Masar qorshahan cusub ay keento: halkii isbuuc shan maxbuus oo Israa'iiliya ayaa la sii deynayaa, dhinaca kalena maxaabiis badan ayaa looga sii deynayaa xabsiyada Israa'iil, waxaana sidaas ku bilaabmaya wejiga labaad ee xabad joojinta. Ilaa hadda qofka keliya ee la sugayo waa Israa'iil, halka uu Maraykanka yidhi aniga ayaa damaanad qaaday hirgelinta heshiiska, halka Xamaasna ay aqbashay in ay heshiiskan qaadato. Balse ilaa hadda jawaabta Israa'iil waxay noqon doonta lama yaqaano, iyadoo duqaymaha ay markaasi sii wado Israa'iil ayna ku dilayso maalin kasta dad shacab ah gudaha Marinka Gaza. Lama garanayo inay aqbali doonto iyo in kale, balse waxay u badan tahay in qorshaha ay ka fiirsanayaan. Muuqaalkan like saar haddii uu ku soo gaaro, channelka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay.